Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, maanta waa 17-kii December, waa maalintii hoygan aan shirka jaraa'id maanta ku qabanayna lasoo weeraray, laguna dilay ilaa shan ruux oo ka tirsan dhalinyaro ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalo aheyd xarunta iyo hogaamiyaha intaba. Waa la socotaan in kabahooda lagu aasay iyadoon waalidiintooda arag, lana marsiinin habraacii islaamka ahaa iyo midkii qaanuunka dawliga ahaa intaba. Ilaa iyo maantana halkaas arrintoodii ay ku dambeysay. Waxaan maanta xisbiga Wadajir ahayd inuu sameeyo munaasabad baroordiiq ah oo ugu talagalay inuu dhallinyarada ku xuso iyo xadgudubkii loo geystay xarunta xisbiga iyo dadkii dhaawacmay ugu duceeyo, kuwii dhintayna ugu duceeyo, sidoo kale la xasuuso, la xuso dhallinyaradaas iyada ah, baroordiiq loo sameeyo. Waxaan ku waabariisanay magaalada Muqdisho o dhan aad ogtihiin, baadii saxaafaddaa tihiin oo irdiyeeda xiran yihiin, waddooyinka magaalada ka soo galo dhan oodan yihiin, jidka laysaga gudbi karaa uusan jirin. Waxaa intaa dheer in xaruntii lagu dhigi lahaa baroordiiqda ee hoteelka City Palace iridiisa lagu gooyey gawaari beebe ciidan ah oo ciidanka booliska Soomaaliyeed uu leeyahay, oo ah deeqdii beesha caalamka ay keentay oo loogu talagalay in nabadda iyo xasiloonida dalkan lagu ilaaliyo. Taas markay dhacday, waxaan marka hore ka tacsiyeyneynaa, u tacsiyeyneynaa shacabka Soomaaliyeed 3da milyan ah ee magaalada Muqdisho ku nool ee saaka isku socodkii iyo accesskii iyo danihii ay lahayd dhan ay ka xayirmeen, hadday tahay mid waxbarasho, mid caafimaad, mid dhaqaale, mid shaqo, mid ganacsi iyo mid daryeel intaba ay ka istaageen, oo si loo joojiyo baroordiiqdaas waddooyinka dhan looga xiray. Waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan si u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in cabsida intaas la eg iyo walwalka iyo maaragtay joogitaan la'aan ku dhacday ee dowladda ay ku xirtay waddada Afgooye iyo Balcad ilaa iyo waddada 30-ka ay ku xirtay iyo waddo kastoo magaalada soo gashay ay ku xirtay, waa cabsi laga qabo awoodda shacabka iyo taageerada u hayaan xisbiga Wadajir iyo hoggaankiisa ayaan aaminsannahay. Haddayna cabsidaas jirin oo awooddaas shacabka jirin, annaga waa ujeedaa xaruntaanaan joognaa, waxaan hubaysana ama ciidana ma jiraan. Afkeenna iyo fikirkeenna iyo maskaxdeenna iyo nashaadkeenna iyo activitydeenna aan ku shaqaysanaa. Dowladdu marka waxay ka baqday waa shacabka, mana aha shacabkeeda inay ka baqdo. Dowladdii shalay lahayd dowlad shacabaan nahay yaa shacabkeedii ka cabsanaysa. Dowladdiina lahayd dowlad shacabaan nahay yaa shacabkii jid kasta isbaaro iyo ciidan iyo lugooyo u istaajisay. Dowladdiina lahayd shalay shacab ayaan nahay, dowlad shacab ayaan nahay, yaa shacabkii Soomaaliyeed intay indhaha ka duubtay isku xirtay magaalada Baydhabo, ku soo qabatay oo ku soo xerogelisay taanka Etoobiyaan kuna dishay. Dowlad Soomaaliyeed oo lalahayd shalay dowlad shacab ayaa nahay yaa maanta shacabkeedii ka cabsanaysa. Waxaan u baaqaynaa madaxda dalka inaysan ka cabsan shacabkooda oosan ka cabsan dadkooda, oo ay waddooyinka u furaan oo jidadka u banneeyaan oo aragtida xorka ah ay oggolaadaan oo iska dhaafaan qaqablaynta iyo mooryaanaynta iyo jidgooyada iyo maleeshiyaadnimada iska dhaafaan. Waxaa dalkan waa ka soo daalay. Shalad dhegaysateen dhammaantiin warbaahinta bulshada rayidka madaxdooda hadlaya oo leh magaalada meesha ay joogto meel la xamili kara ma aha in dadkii la cadaadiyo, la xiro. Waxaad ogtihiin guddoonkii baarlamaanka oo ka soo qaxay Villa Soomaaliya in hadda uu jidgooyo ku xiran tahay oo birtii qufi lagu jebiyaad ogtihiin, in xildhibaanadii loo diidaya jidadka inay maraan ogtihiin, in siyaasiyiintii ra'yigooda inay cabiraan loo diidaya ogtihiin. Waxaan u sheegaynaa marka dowladda, taasu dadkan ma celinayso, mana xayirayso, mana joojin karto. Waxaad ku cayaaraysaan dhimbil daba, mana is ogidiin. Iska daaya cayaarta dhimbisha dabka aad ku cayaaraysaan, waxa ka imaan kara ma qiyaasi kartaan. Sidaas daraaddeed waxgaradka, odayaasha, culummada, siyaasiyiinta damiir kale, dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka iyo inta qurba joogta, waxaan ugu baaqaynaa in dalka laga qabto, gacanta la qabto wiilashan aniga aan u bixiyey maaragtay inay yihiin 20 jiro camal u dhaqmaayo talakabood ah. Waa niman talakabooda, waa niman qariska tuur ah, waa niman waxay ka shaqaynayaan aanan aqoonin, wixii dalkaa laga soo maray aanan ogeyn, wixii Soomaali meeshay soo martay, maanta meeshay joogtay, meeshay u socota aanan war ka haynin. Waxay geli karaan dalka colaad sokeeye, waxay horseedi karaan qallaase iyo fidno, waxay iska horkeeni karaan communitiga iyo beelaha degan deegaankan iyo maar dowladda iska horkeeni karaan. Waa dad dhaqankooda uu yahay dhaqan maleeshiyaad, ciidankoodana waa ciidan maleeshiyaad, sababtoo ah ciidanka hadduunan sharci xukumin waa maleeshiyo. Wax ay dhaamaan shabaabka lama arko. Ciidanka waxaa la rabaa sharci inuu hogaamiyo. Xogeynteeda halkan jooga ayaa habeenkooda la afduubtay. Wax lagu afduubtay lama yaqaano. 2 saaca la haystay oo magaalada maaragtay indhaha laga duubay, la wareejinayay.
Waa jidkay doonaanay goosanayaan. Waxaad arkayseen social media ayagoo nin la ii sheegay inuu wasiir yahay oo xildhibaana qoray ku raacdaysanaya isbaaro meeshan taalla. Askartu hadduuna sharciga hogaaminaynin, waxa waaye ma aha askar rasmiya, ma aha, waa maleeshiyaad, waa dhaqan mooryaantaas. Waxaan kaloo leenahay dowladda Soomaaliyeed ee dhibaatadaas geysatay, ee tacadiga intaas la geysatay, ee wiilashii dhibtaa u geysatay, nimankii falkaas geystay way dallacsiisay. Maanta waa ayaga waxa waddooyinka xiraayay, cidda soo amartay markii horena waa ayaga. Annaga taas waxay tusaale noogu tahay ninkii dembiga intaas la geystay, ninka dallacsiiyey inuu raalli ka ahaa dadka inuu dilo, inuu maaragtay ogolaa inuu weerarkaas soo qaado. Haddana maadaama uu dallacsiiyey uu ku faraxsan yahay, maanta ninka jidgooyada dhiganaya oo isagii yahay. War annaga xisbiga Wadajir iyo hoggaantiisa dad la cabsiiyo ma nihin, dad qoray lagu jiljila ma nihin. Weerarkiina na cabsii waaye, xabadna ma cabsii karto. Taanki Etoobiyaana hore noo cabsii waayey oon diidnay, oon ka hor nimidoo muqaawameynay, oo dalkan nabad iyo dibheshiisiina u keennay markaan ka saarnay ciidanka Etoobiya. Walaalayaalow, wiilal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeedoo oo maaragtay dadka deegaankan ah, dadka kuma maquuni kartaan, kama horkeeni kartaan, waad la gu'aysaan. Ciidanka waxaan ugu baaqayaa, waa la isla xisaabtamaya. Dowladdaanu jiritaankeeda ma dhamma sanado inta u dhiman, haddayba sii jirtaba oo ay ka badbaado eedaynta loo haysta madaxweynaha impeachment, hadduu ka badbaado waxa u dhimo waa 2 sano. Beri lagaa yeeli maayo waa lay amray. Amarka uu ku siinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddaad ciidanka xoogga dalka tahay ama booliiska tahay ama nabad sugidda tahay, waa inaad ka fiirisaa inuu sharci yahay oo dastuurka ku qotomo oo qawaaniin dalka ku qotomo. Labo, waa inuu qoraal yahay. Afkaa layga amray lagaa yeeli maayo. Nimankii ku dilay safaaradda, saaad la socotaan, wariyihii Sacuudiga, dhammaantood 18-koodii waxaad ogtihiin inay qaar dil sugaayey iyo qaar xabsi ku jira ay yihiin oo la yidhi falka ayagaa geystay. Berri yaanan dembiga la iin saarinin oo diyaarado inta laydinka raaco dadkiina idinkaga dhex tegin. Eedaysanayaal idinkoo ah ha eedoobinina, sharci u eedooba, dowlad u eedooba. Annagaa ogol waa inay dastuur iyo sharci yihiin waxaa ku dhaqmaysaan, qoraalna inuu yahay amarka la insiinayo. Maanta markay dhaheen hoteelkay handadeen, ay u hanjabeen hoteelka, waxaan ku nidhi hadday diidan yihiin baroordiiqa in la dhigo, dowladdu warqadaa soo qortay leedahay baroordiiqdaas lama dhigi karo. Warqaddii way diideen, afkay naga amreen, af ha ka yeelinaan. Hoteelada iyo goobaha ganacsiga waxaan ugu baaqaynaa, afaana laka amray, dad ha ka yeelinina. Warqad dowlo, war dowlo, maxaa la yidhi? Warqadow ku yaallaa. Dowladdu hadday diidan tahay xisbiyada inay shiraan oo mucaaradku shiraan oo dadka siyaasiyiintaa shiraan oo hoteelada ay u diidaan, walaalayaalow, dadka ganacsiga leh waxaan kuu baaqaynaa in aad samaysaan. Dowladda waa inay warqad inii keento. Haddii kale dowladdu waxay lamid tahay shabaabkii dadka taleefonka usoo diraayay oo dhahay hebel haddaa meeshaas tagto ama waxaas aad qabato tallaabaan kaa qaadayna. Dowladdu hadday shabaab tahay inaad noo caddayso, haddii kalena qoraal hala timaado. Haddaysan ogoleen xisbiga Wadajir inuu baroordi qabto oo isku soo bax qabto nabada oo shir qabto oo tababar qabto oo munaasabad samaysto, hoteelada waxaan ka codsanaynaa warqad ha dhigaan, qoraalkaasaan u baahannahay caddaynaya inaan shaqadaas qabsan karin. Laakiin afka in layska amro sidii al-shabaabkii oo afka laysaga goodiyo oo wiilal dhallinyara inta lasoo diro hoteelada la yidhaahdo soo handada, mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya dowladda. Dhallinyarada waxaa mar kale ku celinaya ciidanka iyo saraakiisha intaba, waxaan dastuur iyo sharci iyo dowladda ayna ha u hoggaansaminina, warqadna ka soo qaada cidda amarka ini siinayso, af yaa laynka siinin, sababtoo ah berri waa kaa tegayaa marka waktigiisa dhammaad, diyaaradoo kaa raacayaa, adoo eedaysanaha dadkaaga dhex joogaysa, dadkaagana hadhowdii iyo dowladda ka dambaysa tanne mid ku cafinaysa maaha. Ayaamuhuna intaan keliya maaha. Baada saxaafadda marka waa idiin mahad celinayaa. Culayska in saarana ogahay, in jidadka idinka xirtaan ogahay, in lay handadaan ogahay, afhayeenkiinaan maqlahay maalin dhaweed, inaan lin ogolayna ognahay, laakiin dhammaanteen waxaan u taagannahay oo u halgamaynaa oo iska caabin nabadeed, civil resistance wax la yidhaahdo, muqaawama almadaniya afka carabiga lagu yidhahdaa, ku wada jirnaa. Waxaan raadinaynaa xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo afkaar xora iyo madax bannaani iyo qofka inuu isku kalsoonaadaan. Dalkan loo rabaa dalkan mooryaanayn iyo maleeshiyaad iyo wiil qoray la ordaa iyo mid beeba saaran iyo xabadeyn iyo qaaqacleyn lama rabo. Dowladdu waxaas nimanka maamulka joogay talakabood maanta kabacdi kuwaas waxaa la yidhahdaa Talakabood waaye, waa niman dhalinyaraha talakabooda, waa layska qabanayaa haddaynan sharciga iyo dowladnimada aysan u hoggaansamin. Dadka kama fiicna, kamana xoog badna, kamana xeelo badna, kamana caqli xikmad badna. Meesha waxay ku joogaan dastuur iyo qaanuun. Hadday dastuurkii qaanuunka ixtiraami maayaan, ciday ka tabar badan yihiin ama ka awood badan yihiin ama ka caqli badan yihiin ma jirto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Aweys Maxamed Jilce, waxaan ka tirsanahay telefishinka Horn Cable. Maalin markii ay kusoo noqonaysay dalka, hadallo badanaa laga jeediyey munaasabadda, dad badana aragtiyo ka bixiyey social media iyo si caadi ah. Waxaa idinku eedeeyaa inaad si adag u hadashaan oo mararka qaar dowladda ay u gaftaan iyo mas'uuliyiinta dowladda. Mucaaradnimada waxay ku wanaagsan tahay in si siman loo wada hadlo, mararka qaar loo wada fadhiisto. Maxaad ugu jawaabaysaan arrimahan midin soo jeedinaya ah inaad mararka qaar aflagaada samaysaan?
Ma anaga aflagaado haddaan sameyno, mas'uuliyaddeeda annagaa qaadayno. Darku wuxuu leeyahay sharciga la yidhaahdo qaanuunka xeerka ciqaabta, waxaa ku jiro qayb la yidhaahdo qaanuunka aflagaadada, defamation waaye. Aniga waxaan kaa codsanayaa inaad su'aashaas si kale u soo dhigto. Annagu dad ma aflagaadayno, cidaan aflagaadaynana ma jiro. Waana jeclaa lahaa inaad keento hadalkii aflagaadada ahaa. Sideedaba haddii qof su'aal la weydiinayo, waxaa fiican hadalkaasaa tiri in la yidhaahdo si hadalkaas uga jawaabo. Laakiin hadal iska guudoo leeyahay saasaa tiri, waxaa aflagaadaysay, xikmad badan kuma jirto. Annagu dad ma aflagaadayno, waa isku kalsoonnahay, aragtideennaan ku kalsoonnahay, xisbigeennaan ku kalsoonnahay, ra'yigeennaan ku kalsoonnahay. Waxaana loo daba taagan yahay oo nala ku cariirinayana waxaa waaye waa aragtidaas iyo ra'yigaas ay shacabka Soomaaliyeed dhacsan yihiin, ugu taageersan yihiin. Marka waxaan kaa codsanayaa, Jilacow, hadduu hadal jiro aan dhahnay oo aflagaada inaad sheegto, haddii kalena su'aashaadii dib ula noqoto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gudoomiye, dabcan waxaa jira mucaarad dowladdan dhaliila habka wax u maamulaya, adiga waa ka mid tahay. Maxay tahay sababta adiga uun dowladda kugu diidaysa ama inaad shirar qabsato ama kulley indhaha ay kugu hayso? Maxaa noogu jawaab?
Su'aashaas waxaa fiicnaan lahayd in Maxamed Farmaajo iyo Xasan Kheyre la weydiiyo. Waxay daba taagan oo ciidanka soo dira waa ayaga. War maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in daba dhigay? Waddanka mucaaradka loo leeyahay, xisbiye kalaa ka jiro, hogaamiyaal kalaa joogo. Maxaa Cabdiraxmaan in daba dhigay oo nashaadkiisa in daba dhigay oo shaqadiisa in daba dhigay oo Facebookiisa in daba dhigay oo wiilashaan boqolaalkaa u soo shaqaalaysiiseen afalaasaa aflagaadaynaya oo jidadka ugu xiraysaan? Ayagaa u baahan in la weydiiyo.